Hase yeeshee anagu waxba maanu markii hore imika dee dafraadan iyo waxaan markii hore waanu farahanu ka qaadno, waxaanu isniri waxba islaanta ha ku cadaajinine, mar haddii lacagtaasi dee tagtay, ninkaa kalena ka dambeyn ahaa, isna dee kula lug lahaa, farahan ka qaadnay anigu.
Okay, Hadda haddaad ballantaan oo ugaaso aad ballantaan, ka waran? Oo ugaaso hadda waddanka waa joog, Somaliland baa joogtaa, soo maha?
Oo miyay ka tagtay?
Waan joogaa, haa.
Weligeedba way
Iyadaa lambarkeeda waa, iyadaa lambarkeeda waa, bil bay imika lacagteeda waan hayay.
Nambarkeeda anaa may fiiri.
Nawdan.
Ugaaso.
Nawdan waad soo diri kartaaba oo lambarkayga way haysaa, way haysaa. Lambarkayga waa lambar caana, waa 433.
Ma hayo hooyo, wuu iga baxay, wuu iga baxay, lambarkaagi ma hayo.
Imika lambarkaygii waan kuu soo yeedhinaya markaan ku soo garaaco.
No, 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 public ha ka yeerin, public ha ka yeerin hooyo. Nambarka waa ummadda dhan baa ku wacaysa markaasi.
Waay.
Hooyo, aniga may maqlaysa?
Ugaaso, biri biri dad badan baa lacag ku haysta.
Hooyo, may maqlaysa aniga?
Ma rabtaa inaad garbaxdid oo biri Hargeysa timaadid?
Hooyo, anu horta may maqlaysaa?
Ha.
Aniga waxa weeyaan horta anigu markaa inankayga alaalka u duubay een habaarayey wadaaddaa inantayga bogta tiri oo kunkaa ii soo dirtay bay ahayd.
Arrinkaas waa isla fahnay hooyo, nambarka lacag baa socotee.
Hadday ii soo dirtayna anigu iyadana maan garanay, ana imay garanayne. Waxaan ku idhi, hooye, anigu lacagta ma qabanaya maadigadayna. Waxay tiri, hooye, ii hay bay tiri, ii hay wataas anoo af islaameed.
May, may.
Qalloociyo waan rabadaan haddaan qalloocinayo, ma garatay?
May, ii hay kumaan oran walaale, soo dir baad tiri, xitaa waan la meermeero waaba isku dhacay.
Maye, ii hay baad igu tiri walaalayaal, siti waxaad igu tiri walaal ii hay.
No, no, no.
Anigu walaal kunka waay waaye, waan kuu haynayaa baan ku saasay ahayd arrinku.
Lacagta.
Hadda waxaa ka bax hooyo, lacag baa socota. Ugaas, may maqlaysaa maamo?
Horta haye.
Ilaa hadda aniga hooyaday oo kale sidaan u ixtiraamayaan kuu ixtiraamayaa. Ma rabo ummadaasoo dhan oo gar kuu haysato oo lacaga lagu haysto inaa hal qof ka garbaxda, macquul maaha. 450 waxba maaha, kumanaan baa maqan. Ma rabtaa inaad sharciga ku kala baxdaan ummad wax kaa tabanaysa?
Hooyo, aniga lacagtaya igula sharciga aniga.
War nambarkaagaa lagu soo diray, nambarkaaga.
Aniga kayga Liibiya tagana shaqo kuma.
Gabadhaada, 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 gabadhaada iyo adiga. Maya, maya, sharciga ku garbax. Khasab ma jiro, sharciga ku garbax imow. Ilaahay, Somaliland waa dowlad. Okay, tan kalena haddaan lagugu lahayn cid wax kugule markaas dee halkaasaad
Hortaan ismaqalay inankayga taa miyaan ka murmay? Maya de.
Maya de, tan dadkii caddaynaya baa tan kalena jooga.
Hooyo, waxa weeyaan hooyo, anigu wixii ah horta anigu taaba waa taas anigay soo gaadho, taana kama murmayo hooyo macaan. Tu kaloo lambarkayga lagu soo dirayna ma jirto aniga.
Okay, haddaysan jirin, haddaysan jirin, horta qararacda iska daa. Ugaasa, qararacda iska daa. Qararacda intay iska daysid iyo boor isku qarinta, risiidadii baa lagu hayaa lacagaha lagu soo diray. Ee ma imaan kartaa Hargeysa si sharciga ummaddaas ugu kala baxdaan iyo cadaaladda iyo maxkamadaha? Ha ama may? Intaasun wey intaan ku weydiinayo.
Hargeysa hooyo dee reerkayga baa waa nimanayaabe, berri meesaan damaama nimanaya haddii ilahay haddii nafti gaadho hoolayad waa nolu doono ka imanayaaye.
Haye.
Oo waaba nimanaya, berri baaba maqnaanaya haddii ilahay idhaaye.
Khaalidow, tan ka qaad horta, lacagtan ka qaad hadda.
Waaba intaas, Waaba intaasba lacagtaana.
Goormaad bixaysaa?
Anu hooyo waan imanaya, qof magaalo degan baa.
Lacagtaasna haddaan nambarka message-aan, nambarka lacagta aad ku shubaysa haddaan message-aan kugu soo dirayaa, lacagtooda u dir hadda.
Lacagtooda wadaada sug, lambarkeeda aniga iska hayso garaacda, kayga way haysaa. Adu halkaa ka daa iyada leefko iisoo aniga ha iisoo dirta keeda, anaa ugu diraya, waan hayaayo.
Haye.
Waan daalay, waan daalay sidaan kuu garaacayay si kasta, xitaa codad baan kuu soo duubay, WhatsAppkan kaa soo garaacay.
Hooy, waa ka saaray, waa ka saaray koolka because lacag baa igu socota badan. Imaqal, idhegeyso maamo. Horta maama magacaa?
Aniga?
Ha.
Kiin baa layahay.
Maama kiina, idhegeyso. Maamadan lacaga badan baa caddaymahoodii haynaa.
Waan garta.
Nambarkan hadda aan ka wacay oo codka aad maqlaysana waa caddaymaha risiidka. Markaa qof u dirtid nambarkaa lacagta u dirtid waa ku qorayaan, soo ma?
Haa.
Lacagihii loo diray waaye ee magafuhu yiri nambarkaa ha laygu shubo. Horta wax la inkiri kara maaha. Qofku markuu dembi noocaas oo kalea ku jirana inuu qararacliyo oo derbiyada madaxa la dhaco waa normal.
Waa caynka. Waa run.
Dembigaan oo kale moogtay dad baa maqan, naf baa go'day.
Waa run.
Xataa.
Waa run.
Sharciga in lala tiigsadana waa waajib.
Waa caynka.
Anigu waxaan ku dhihi lahaaba 450 xoolo ma ahane.
Waa run.
Sharciga horgee. Lacagta soo magafa lagaagama qaadan uun.
Magafaa layga qaaday, nacam.
Waxba yees kuu soo dirinba. Sharciga la tiigso. Soo gurigeeda ma taqaanid?
Gurigeeda ma aqaan, anigu reer Burcaanahay, iyaduna waa reer Hargeysa, laakiin waa la helayaa. Hablaha noo jooga Hargeysa, hablahaasaa aan markii horeba u diray, ay ka dhuumatay, dahyada hoosteeda gashay.
Shan jeer bay tageen guriga, shan jeer. Mar walba intay gaadheen geedheen ugu tageen, mar walba way dhuumatay. Anigu markaan la hadlo waxay tiraahdaa Berberaan joogaa, meel heblaayaan joogaa, inankiibaa lacag badan baa inankaygii ku goday, dadkiibaa i haysta. Sheekooyin caynkaasoo fara badan bay iiga sheekaysay. Adiga walaalay, marka u horeysa kuu soo diraya lacagtaada, kuu soo celinaya. Markii dambena markay calaaya kulli xalaan ku yiri, maxaad ii meermeerinaysaa? Waxay tiri, walaalay, lacagtii inamaa la maqan, 5,000ba waxaan kuu hayaa 550, 550-ka horta soo daa baan ku yiri. Way ii soo daysay. 450-kana haddii Alla ka dhigo waan soo daynayaa. Inamaa maqan, meel heblaayo ku maqan, inankaas kaadhkiisa ku jirta, waa soo wadaa, waa sug sug. Markii dambena way xidhat. Meel kasta waan ka garaac, dhowr bilood baan garaacay, waa ka soo dhaqaaqi wey. Imika yaab yaama ka ag baan ku maqan. Waxaas aad askar kaxaysatid, Hargeysa tagtid, jaanis baanan hayn, aad tagtid gurigeedii, aad tagtid gabadhaba gebigeedii baad laadlaadis.
Okay, waxaan kuu soo dirayaa hadda akoonkan aad kaga jirtid baa waxaan kuugu soo dirayaa nambarkan hadda kala hadlayay, kow dhe.
Waan garta.
Waxba horta waxbay dhaamaane. Tan ay hadda ogoshahay waa in hadda laga qaado.
Hadda waa run, adigu ku celi mar dambe, leefka soo saar. Waxaan oranayaa bilshuruud lacagtii lambarkayga waan kuu soo diray, aroortan kula soo hadlaya, ma soo diraysaa baan oranayaa, soo saar leef. Haddadan nawdan ma soo diraysaa dhe, inta habeenku isku jira hadduu doono lacagtii dadkoo dhan bay ku haysataa mobilka inayna ma lacag lee naagtuy.
Horta
Qof wadankii jooga ma kuu soo qabtaa oo ku wacwaca dadka sidan lacagta kaaga dhimanaysaa?
Haa, inaad bismillah, hadda almost $500 waa gala.
Okay, Raalliyo yaa jooga? Hablihii Hargeysa jooga, Raaliyaa jooga. Qof noo waca lambarada. Raaliyo ina Maxamed, qofkii jooga soo waan joogaa, soo qoro. Qof noo wac, waxaan u baahannahay laba telefoon haysta.
Joogaan in la waco Mooya inaanu wacno mooyaane.
Khaalidow.
Ah.
Raalliya soo kor.
Hadday ogolaatay dee 6000 oo annagu aan gabadheeda u dirnay may noo dirno.
Horta su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Inanta Ibtisaam inanta ku qoran tahay aniga soo qoraysa ii soo qabta.
Weydii.
Taasay noo wacaysa lambarada Hargeysa.
Raalliyaan waca, raalliyaan waca.
Gabadhii kale aan ku lahaa Maxkamad bay la
Laba teleefon haystaa loo baahan yahay.
Ha, laba telefoon, yes.
fushay gabadhii aan ku lahaa Sumaya ugu qoran laba WhatsApp bahalladii hore u shaqayn waayeen, TikTokyadii hore, mobile iPhone ee hadda kasoo gashay. Sumaya baa ugu qoran profilkan, waxa u saaran qof dumara iyo cadceed wax saasa u saaran oo mugdiya. Marka gabadhaa soo qabo, iyadaa maxkamad la saaran, gabadhii xidhay weeye, xogta badanna ka haysa sida Mrs. Caato oo kale.
Okay.
Annagana hanaga soo garbaxdo oo lacagteeda hanoo diro.
Wareedhe.
Hooyo.
Suga, baashaan kala hormarinaynaa. Haa hoy.
May maqlaysaa? Gabadhu gabadhan yare meesha joogta ee lacagta dee bagafuu marba ka qabqabanayay way xanuunsanaysaayoo, maxay hatay, xanuun macaan iyo baa ku dhaco, dabeedna keliyaha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa sidaas ku gumaadaya waa Soomaali. Meesha la isku gumaadayana waa Libiya. Maalmahan dambe horta muuqaalada qolka wiilka yarka ah ee xaq udirirka aan maalmahan dambe ugu wacno ee Khaalid Mullo lagu magacaabo uu barnaamijyada uu kasoo gudbinayay qolkiisa ee ka socdo. Haddii horta waxaa weeye aad la socotid, bliis, haddaad uur leedahay mis qof qalbi jilicsan aad tahay, meesha isku tegin. Lifekaas iyo muuqaalada laga soo gogooyey macala weliba kan laftirkiisa waxaan kaaga digayaa inaadan daawan. Muuqaalkan laftirkiisa waxaan kaaga digayaa inaadan daawan, bliis. Waayo yani waxyaabaha qaar ee meesha ka socdo ma malayn kartid. Muuqaalkii xalay aniga anoo nin iga calool adag aan jirin, muuqaalka xalay aad iyo aad ii daciifiyo qalbigayga, aan weliba aad uga ilmeeyey muuqaalkan uu ahaa. Muuqaalkan ayuu ahaa muuqaalka qalbigayga aad u daciifiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali qalbiyadooda burcad ha isku mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali dhibaatadan ay ku jiraan Ilaah ha ka saaro. Waa dhibaato annaga gacmaheenna aan ku doonanay oo gacmaheenna haddana inaan kaga baxno Ilahay subxana wa tacaala noogu talagalay, laakiin marba inaan kaga baxno cudur qabiil iyo balaajinaana lagu ibtilay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeenna ha ka tirtiro, ha ka madoobay. Intaa wax ka badan oo dhihi kara ma jiro. Muuqaalkan meel la gaarsiiya intaan kusoo ameeraya. Waa mahadsantihiin.